Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, ayaa sheegay in jaamacaddu heshiis ay la gashay jaamacado kala duwan oo caalamiya, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Adal, waxayna helayaan waxbarasho heerka labaad ee master oo bilaasha.
Sidii aan uga heli lahayn dadkeenna, weliba gaar ahaan inta Adal Medical University dhammaysata, sidii aan uga heli lahayn jaamacadahaasi si ay master degree usoo samayn lahayn. Waxaan maanta idiin sheegaya inay noo hirgashay, ay dhowaanna tegi doonaan berri iyo saan dambe ay kala bixi doonaan team ka socda Adal Medical University oo tiimka maamulka ah, si ay bilateral agreementkii ama heshiiskii laba geesoodka ahaa shan jaamacadood oo Suudaan ku yaala ay ula soo geli lahayn. Agreementkaasi waxaa ku jira, sidii aan horeyba iyadaba aan email ahaan sidaan ugu wada xidhiidhnaba, waa saxiixun, iminka waxaa ka dhimanaya in qofka u sarreeya overall GPA-ga marka la eego sanad walba ardaydu qalinjabiso, in ka u sarreeya ay siiyaan scholar bilaasha, iyadoo adeegsanaysa shantan jaamacadoodan sheegayo oo ay ka mid tahay African International University, Axfad University, National University, Nile University. Qaar kalena waan rajeynaynaa dhowaan iyo kana.
Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in jaamacadda Adal magaalada Boorama ay ka hirgelisay cisbital loogu magacdaray jaamacaddaasi oo ay dhowaan qalabaysay.
Isbitaalkii wuu noo dhammaystirmay runtii intiisii badneyd, qalabkii aan idhaahdee dhismuhunbay in yar yar hadhan tahay, wuuse dhamaystiran yahay majority-gu. Qalabkiina laba container oo waaweyn oo min 40 feet ayaa la keenay, wuu iska dhamaystiran yahay qalabku. Markaa dhismiina yarunbaa ka hadhan. Teaching hospitalkii ardaydu markaasi waa u diyaar, isla marka fasax ay kasoo noqdaanba iminka kabacdigeed wuu dhamaystirmi doontaa. Roughly October waa la furi doonaa. Ardayga halkan jooga, macalinka halkan jooga, waa macalimiinta halkana dhakhaatiirta isbitaalka ayay ka mid noqon doonaan.
Sidoo kale madaxweynaha jaamacadda Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxa uu ka dhawaajiyey in jaamacadda Adal ay bulshada ku soo celiso waxqabado dhanka caafimaadka ah oo bilaasha.
Wax badan baan ku celinaa runtii, ama wacyigelin aan idhaahno ama qaybta indhaha baan idhaahnabe. Iminka labadii sane u dambeysay sanad walba qolo Albasar International Foundation oon heshiis hore ula galay oo deankan jaamacadda opticskii isla markaana halkan wakiil uga yahay, laba jeer bay imika yimaadeen intii ay jaamacaddani jirtay. Free operations bay gebi indhaha ku siinayeen. Sanadkii hore waxay qaleen beed 470, sanadkan iminkana 425 qof ayay qaleen durba markaasi ugu yaraan.